Waxaa la ogaaday in dadkaas laysanka ka haysta Texas aysan badanaaba ku jirin dadka ay ka qaadeen inspectionka marka la marinayay xagga luuqadda, in aan laga qaadin dadkaas English language proficiencyga. So far haddeer waxa ay sheegeen in 445 darawal ay Texas ku qabatay luuqadda oo ku yar awgeed. 445-taas qof only keliya waxaa laysan ka haystay stateka Texas 28 qof. Inta kale waxa ay ka yimaadeen baa la yidhi, waxay laysan ka haysteen Mexico iyo Canada iyo Maraykanka iyo wadamo kale bay sheegeen. So Texas ahaanteeda inay isu naxariisanayeen ayaa waxaa soo gaartay gobernatoraha oo dadka laysanka ka haysto stateka Texas aan badana lagu adkaynin. Lakiin hadda gobernatoraha wuxuu soo saaray, ama Texas ka hayso ama all 50 states ka hayso, waxa uu soo saaray oo amar ku bixiyey in qof kasto la mariyo imtixaanka English language proficiencyga oo inaad si fiican u taqaano ay tahay. Okay, taas waa mid. Midda labaad, haddii qodobka labaad aan u gudbo, waxaa soo cabasho muujiyey qolyahan Bunjaabiga oo Hindida ah, madaxa duuban oo siq siq singa singaha u naqaano Soomaali haddaan nahay, qolyahaas oo eersaday ninkii isaga oo gaariga jiirada qaldan samaynayo ama U-turnka qaldan saddexda qof ay kaga dhimatay stateka Florida. Florida ayaa waxa ay sheegeen absolutely gebi ahaanba in dadkaas madaxa duuban oo Hindida ah ay dhibaato ku qabaan aaditaankeeda. Waxa ay journaalka ka soo baxa Fresno, California uu sheegaya ama uu qoraya in dadkan ay la kulmaan in ukun lagu soo tuuro gaarigooda waddada iyagoo maraayo, in sidoo kale caagado biyo ah lagu dhuftay, truck stopyada dhexdoodana ay kala kulmayaan harassment iyo in maaragtay caaga juglayn lagu hayo. So waxa ay sheegayeen in darawalada ka shaqeeya Fresno, California ilaa Bakersfield, kuwa weliba madaxa duuban, ay sheegeen in aysan California uba socon. Kambanigii iska dhaafay, kambaniyada kale iyagu ay iska leeyihiin qolyaha Bunjaabiga ah. Bunjaabiga ayaa waxaa la sheegay journaalka siduu qoraayo 20% ilaa 30% in ay iyagu haystaan ama ay kontroolaan truckyada dalka Maraykanka isaga goosho businesskeeda. So trucking businesska 20 to 30% in ay ka haystaan ayaa la sheegay. Arrinkan ayaa dhibaato weyn ku noqday in ay Florida tagaan. Stateska kalena way kasoo dacwoodeen, laakiin waxaa u daran bay yidhaahdeen stateka Florida la yidhaahdo. Florida ayaa.